Soo dhawaada kheyre, waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimihii Raas Kamboni, Maxamed Fanax oo u baxsada dhanka Kenya isagoo ciidamo wato, waan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo isagana aan ka hadlaynaa ciidamada Jubbaland ee markaasi qabtay dadka ciidamada madaxa federaalka ee bahdilaya kaamirada halhal iyo labalaba ugu soo duubaya, ayadana waan ka hadli doonaa sababtaasi. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Raas Kamboni dagaal ka dhacay, Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeyey inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland ay markaasi isdagaalaan, ayadana waan soo gudbin doonaa qaabka ay ku dhacday waxaa dhan. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Soomaaliya oo Etoobiya u kala ordayso, sida aad dareemaysid waxyaaba fara badan oo ayadana la yaab leh ayaan ku tusinaynaa. Horta waxaan ku hormaraynaa magaalada maxaa la yihahdaa Raas Kamboni, ciidamada Jubbaland ay la wareegeen, kuwa federaalkana qaarkoodna firxad waaye, qaarkoodna waxay isku dhiibeen Muqdisho u laabteen, qaarkoodna Kenya isku dhiibeen. Marka kuwo kalena hoodka ku jiraan oo maxaa la yihahdaa Ciraaq iyo rag kale ay wataan iyo taliifanax ninka la yihahdo. Hadda waxaa leeyahay 40 nin oo markaas wato ninka la yihahdo Maxamed Fanax oo asaga ahaa ninka kusoo dhaweeyey Raas Kamboni ciidamada dowladda oo markaasi guddoomiyaha degmada Baradhan ahaan jiray, ayaa hadda wuxuu ku biiray dhanka iyo Kenya, xuduudka ka tilaabay ciidamada Kenya isku dhiibay. 40 nin oo ciidan ah iyo asaga ayaa isku dhiibay sida la sheegay. Marka Fanaxaasi waa ninkii aad taqaanin, waa guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee hore Axmedow xilka uu ka qaaday. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo jirto ciidamo fara badan oo markaasi ayagana weli meelaha ku firirsan oo qaarkoodna buuraha ku jiraan oo Fanax iyo la joogaan, taliya Fanax iyo Haramcad iyo rag kale la joogaan ayaa jiro oo ayaguna markaasi weli duurka ku maqan. Marka waxaa kaloo jirto dhibaato ayaa gudaha ka jirta aagga Raas Kamboni, dhalinyaro badan oo go'doonsan ayaa lagu qabtay oo ciidamada federaal ka tirsan. Marka ciidanka Jubbaland eedan weyn ay kala kulmayaan in dhalinyarada inta hal hal usoo qabtaan, soo duubaan, maxaa la yidhahdaa, intaa ka imaadeen, maxaa laidin soo sheegay, inta maxaa waaye, wariyaa hadal hooyadaa wase, waxyaaba saas ay leeyihiin. Marka waxaan dhihi horta ciidamada waa ciidamo Soomaaliyeed, birina waa isla shaqayn doontaan, isku ciidan ayay noqon doontaan mar walba, hadda federal team iyo hadda heer gobol teamba waa ciidamo Soomaaliyeed. Marka in la bahdilo, kaamirooyinka laga duuduubo oo ayagoo dhulka la siseexiyo, gacmaha laga xirxiray in lasoo bandhigo, la bahdilo, horta wax wanaagsan ma ahin. Ciidamadaas ayagu qalad ma gelina, ninkii meesha geystay oo dagaal geliya qalad iska leh. Marka ciidamada Jubbaland yaysan bahdilin ciidamadaas oo waxaa waaye beri ka maalin waxaa waaye walaalka waa aad u baahan tahay. Waxaa leeyahay saddex askari oo walaalo ah oo midna Jubbaland ciidankiisa ku jiray, labana dhanka federaal ku jiray, saddexdoodiba dhibaata ku dhacday. Kii Jubbaland oo dhintay oo ciidamada Jubbaland la socday, labadii federaalka la socotana midna waa dhaawac oo waxaa waaye, midna waxaa waaye isheeg maxaabuus waaye, waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Jubbaland. Marka saddexdoodiiba midna waa maxbuus, midna waa dhaawac, midna waa dhintay. Halkaasna saddexdooduna walaalay oo isla dhasheen, laba oo federaalka jirtay iyo hal Jubbaland jiray. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa in dhibaato weyn ee meesha ka dhacday. Marka dhib wuu dhacaa, laakiin qaladka iskama lahan askartan la adeegsada iskama laha, sababtoo dhalinyaro mushaariya waaye, ciidamada xoogga Soomaaliya ka tirsan yihiin, kuwa Jubbaland ka tirsan yihiin. Waxaasoo dhan marka waxaa ka muhiimsan in dhalinyarada aan la baxdilin oo muuqaalo laga duubin oo lasoo waxwaxayn. Waxaasoo dhan waxba ma keenayso. Xasan Sheekh iyo Axmedow ka adkaaday, Axmedow waa adkaaday, Xasan Sheekh wuu ka adkaaday. Marka siyaasadda kale hala kululeeyo Axmedoobe, maxaa la daro siyaasadda ku weeraro Xasan Sheekh, siyaabo kale intaasan qaban ha dhaho, laakiin dhalinyarada doorka inta geedaha la istaajiyo la wareysanayo, maxaa la dhahaa, la garaacayo oo la jukeynayo, qaarkood la bahdilayo, ha la iska daayo. Taasi wax oo soomaalinimada macnaha ku wanaagsan ma aha. Waa wixii ciidamada Muuse Biixi markii ay qabtaan kuwa SSC ay samayn jireen oo kale. Marka waa laga fiican yahay taas in la sameeyo. Ciidamada Jubbaland iska dayanaya arrintaas. Midda kale waxaan u gudbaynaa Soomaalidu waxay u kala dhuumanayaan maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Hadda sawirkaas arkaysaan waa Birhanu Jula, wuxuu la sawiraya Maxamuud Sayid Aadan, Addis Ababa ku sugan yahay. Waxaa la leeyahay Jubbaland iyo heshiis dhex maraya iyo dowladda Etoobiya oo markaasi maxaa la dhahaa xiriir ay samaysanayaan si dowladda Soomaaliya loo dhabar jabiyo. Maxaa kuu soo haray? Sawirkaas kala arkaysiin waa Xasan Sheekh iyo ninkii la yidhaahdo Abiy Axmed oo ayaguna markaas Turkiga ku shiray habeen hore. Marka ayaguna waxaa lagu leeyahay waxay la heshiinayaa Etoobiya. Marka soomaalinimadii way dhimatay. Haddii Jubbaland ay u ordeyso Itoobiyana xiriir la samaysato, dowladda Soomaaliya ay u ordeyso in Etoobiya xiriir la samaysato, dee dadka Soomaaliyeed waxaa waaye waxaa dhimatay in hankii ay lahaayena ka dhintay in Etoobiya lala xiriiro, la raaraadsado, lala saaxiibo, la isla sawiro, sharaf dhac waay. Etoobiya iyo Soomaaliya weligood iskuma fiicneen, xiriirna ma lahayn. Marka maanta in loo kala ordo oo madaxda dalka ugu sarreysay iyo kuwa heer gobolba ay leeyihiin Etoobiya aan ugu horumarno ama aan la saaxiibno oo dana kala shisheeyay ama dad kale lagu tasho, dhibaato waay. Marka waxaa arki kartaa xiriirka hadda laga raadinayo waddamada shisheeye inuu faa'iido lahayn. Waxaan kuu sheegaa dagaalka Raas Kamboni waxaa huriyey oo dhibaatada ciidamada isu geeyey inay dagaalamaan. Ciidamada Jubbaland meesha ku sugnaa Badhaadhe, meesha la yihahdo, meeshaan Badhaadhe maahe, Kudhaa iyo maxaa la yihahdo Buurgaabo, ciidamo aad u badan ma ahayn. Kuwa federaalka iyo ciidamadaas waa isla ekaayeen, laakiin ciidamo badan oo juud umaajuud ah.
Waxaa magaalada Kismaayo dooman uga soo qaaday Imaaraadka Carabta. Bal daawo doontan inta la egta, macalaa gaadiid ayay wadaa, gaadiidkii oo waaweyn iyo waxay wadaan, maxaa la yidhaha, ciidamo aad u fara badan. Markaasaa dhowr jeer intay ku noqota Kismaayo ay wixii gaadiid ah, wixii ciidan ah soo daabashay ee waxay ku dejisay Buurgaabo. Halkaas marka ciidamada dowladda waxaa waaye 1000 askari oo meesha ahayd iyo 1500 waxaa ma garanayeen. Hal mara waxaa la keenay 7000, 8000 oo ciidan ah. Ciidda dhaqaaqda, ciidda ninka Axmedobaa ciidamadiisa ciiddu ka dhaqaajisiyey. Ciyaalki way wareereenba inay federaal ka tirsan yihiin iyo inay Jubbaland ka tirsan waa ku wareereen. Marka Imaaraadka Carabta isku diray dowladda iyo Jubbaland, Imaaraadka isku diray. Annaga marka Soomaali ahaan Imaaraadka iyo Etoobiya ma u kala dhuumanaynaa oo danaha Soomaalida lagu dilaya oo weli Soomaalida lagu dhamaynaya oo maalin walba xabado iyo dhibaato lasugu waxaynaya? Axmedoobe Imaaraadkaa fangareyn, nimanka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Puntland Imaaraadkaa fangareyn, labada gacanta ku haya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saaxiib leeyahay wadamo fara badan oo markaasi Imaaraadku ay ka mid, lakin Imaaraad isku dhaceen, Qatar iyo wadamo kaloo saaxiib leeyahay, Turkiga iyo maxaa la dhahaa Eritrea oo saaxiib leeyahay, meel kaloo lugaha kula jiraa. Hadda Etoobiya loo tartamaya oo Soomaalida iyo waxaa u tartamaya, Soomaalida dhinac u tartamayso, ama heer federaal ha ahaadaan ama maxaa la yidhahdaa heer maamul goboleed ha ahaadaan. Marka Soomaalidii waxaa waaye hankiya ka dhintay, madaxda ugu sarreyso iyo kuwa ugu hooseysaba waxay ku tashanayaan awoodda Etoobiya ama Etoobiya ciidamada ku saacidayaan oo meel ku gaarsiiyaan ayaa lagu fikirayaa. Taasna waa doqonnimo oo markaasi Soomaalida ku jirta waay. Waxaan dhihi lahaa marka waa ceeb in maanta ama maamul goboleed ahaw ama federaal ahaw ina maanta Etoobiya loo kala dhunto, waa ceeb. Sababto Etoobiya lug kuuma toosinayso, Imaaraadka Carabta lug kuuma toosinayaan, waddan kastoo shisheeye lug inuu kuu toosiyo rajaha ka qabin. Sababto waxay tahay Soomaaliya shidaala ka buuxo, dhaqaalay leedahay, isku filnaanshay leedahay, isku filnaanshaheeda inay gaarto lama rabo. Marka waddan walba kula goynaya, waddamada Imaaraadka Carabta dhammaantood ma ogola Soomaalida inay shidaal laga qodo ma rabaan, Soomaalida inay horumar gaarto ma rabaan. Marka waxaa adduunka inaa wax fahantaa la rabaa. Etoobiyada arkaysid Soomaaliya inay ciidamo dhismaan ma rabaan. Hadda ciidamada Jubbaland iyo federaalka markay isku dirayso, waxaa way leedahay gala hal galo oo ciidamada soo daabulayso, waxay rabtaa in ciidamada federaalka iyo Jubbaland isku dhamaadaan. Markay isku dhamaadaan la yidhaahdo Jubbaland waa go'day, Puntlandna waa go'day, labada maamul ayada gacanta ay ku hayso inay ka goysay rabtaa federaalka. Xasan Sheekh Maxamed waxaa loo sheegay inuu laba mid mid soo galo. Haddii uu rabo in la hoosgeeyo Puntland iyo maxaa la yidhahda Jubbaland, waa inuu gacanta Imaaraad ku jiraa oo ciidamo Imaaraad ah gudaha magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan oo amniga ay sugaan oo ayaga looga dambeeyo wax walba. Halkaas maxaa ka dareemaysaa? Maalinba siyaasiga loo baahda la dilaa, maalinba ninkii la rabaa la cunaa, shirkadii la rabaa meesha la samaysanaa, wixii la rabo ayaa magaalada Muqdisho laga samaysanaa. Farmaajo arrintaas wuu diiday, ciidamo 200 ay samaysteen wuu burburiyey iyo kheyr waa diideen. Hadda Xasan Sheekh markuu yimiday Imaaraadku wuu qiimeeyey, wuu u socon weysay, wuu ka diiday. Hadda marka maxaa la sameynaa? Maamul goboleedna lagu diraa. Axmedow hadda dhaqaale la'aan ma hayso, ama dhowta Axmedow dhaqaale la'aan hayso, dowladda uma baa dhigi karaa. Hadda dhaqaalahaas lagu siinaya, gaari technical la siinaa, sanad military la siinaa, lacagaa lagu shubaa. Axmedow bandaro jiifa hadda. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga rabay inay wax garato oo markaas xaaladda qaboojiso. Axmedow ay leeshiiso, Jubbaland Puntland ay leeshiiso, maamul goboleed kale ay leeshiiso, ee yiraa warnimada meeshan annaga ka talino, annaga waddankan haysano, waddankan kheyraadkiisa waa nagu filan yahay, niyow gacmaha shisheeye iyo waxaan dodoceysiga intaan iska dayno, aan kheyraadkan qaybsano, waxna wada qabsano. Dowladda Soomaaliya saasaa laga rabay. Marka haddii la yidhaahdo nin walba derbi isku dhejiyo, maamul goboleedkana derbi isku dhejiyo, dowladda derbi isku dhejiso, waxaa naga faa'iidaysanaya shisheeyaha. Shisheeyaha naga faa'iidaysanaya haddaa fahmi weynana meel meeshan ka xuna lagu dambeynaa. Soomaalida dhiiqa ayaa lagu halagelaysaa. Arrintaa laga digtoonaada dhihi lahaa. Wax walboo dhaco Soomaalida ayadaa sursan, yaa ama dibad aad ama dal joog, Soomaalida ayaa sursan, dadka Soomaaliyadana isleh ayagaana isku dambeyn doono. Marka waxaan dhihi lahaa dagaaladan iyo waxaan iyo bahdilkan iyo dhibaatada laysku hayo ha la iska joojiyo. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.